Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan waxa uu ka hadlay dhacdooyin maalmihii soo lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay ka maamul ahaan iyo ka boolis ahaanba inay ka howlgaleen dhacdooyinkaasi oo qaarkood ay dad ku dhinteen, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan dadkii falalkaasi ka dambeeyey. Barasaabka ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay xijistaan nabadooda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan idinku yeedhay warbaahintii gobolka, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa idin yeedhay, ujeedadu waxay ahayd magaalo gobolka waxaa ka dhacay shalay, maanta iyo doraadba dhacdooyin aanay nagu cusbayn, laakiin aad moodo inay de isdaba joogeen oo ah dilal. Dabcan dilku waa dhacayaa labada waxaa midna aanooyin buu ku saabsanaa. Labada dil waa kii doraad, kan maanta ahina dhul buu ka kacay sababtiisu. Waxaan rabaa marka hore inaan dadweynaha ogeysiiyo gobolka labada arrimoodba Ilaahay baa mahadda leh, waxaa ku guulaystay ciidamadii nabadgelyada iyo maamulkii gobolka. Marka hore ciidamada boolis iyo militariba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ciidanka gobolka ee booliska, taliyahooda qaybta guud ahaan booliska iyo taliyahooda guud, militariga amniga naga ilaaliya jooga magaalada nala ilaaliya amniga nabadgelyada nala sug, intaba aad baan ugu mahad celinaya. Labadaa dhacdo maanta iyo doraad labadaba ciddii geysatay gacantaynu ku haynaa. Ilaahay mahad, Ilaahay waa noo sahlay. Bacdashida watacab gacanta lagu hayaa, waa xidhan yihiin intii falkan. Labada arrimood waxay ku dhaceen midna waa aana qabiil. Marka hore waxaan rabaa midna wuxuu ku dhacay dhul. Labada masale waxaan rabaa inaan ka wacyigeliya dadka, idinkana fariintan maanta qaada. Marka hore aanooyinka qabiilka dadka waxaan leenahay Islaam baa tiina, isu samro, Ilaahay ka baqa oo waxaanaad isku dilaysaan ilaa duray bay soo taagneen ood ku marateen faraha ka qaada oo si kale sida islaamku u kala baxo kala haddaydaan deynin hala soo doonina meesha ummadu joogaan, meelaha isla aad jirteen isla aad. Waxaase ballana inaanaan kaga harin intaa gobolka xuduudiisu tahay, inaanaan ku saamixin intii awoodi noo saamaxdo. Waxaan noo sheegaya maanta inaan u diyaarsano haddii intii suuqa dadka lagu laayo lala dhuumin jiray habeeniyo maalin, maanta inaanu ka diyaar garownay xukuumaddu mid gobol iyo mid guudba ay diyaar u tahay. Taa intaasaan odhanaya. Arrimahaasina waa sidaa gacanta. Arrinta dhulka ee ka kacdo, wasiirkii howlaha guud nala joogaa wii safar buu ku yihi. Wasaaraddii arrimaha gudaha heer gobol waanu ku dhanahay, maayarka degmada shalay baanu shir ka qaaday, guddi nabadgelyada waanu ka wada fadhiisanay, qoraalkii waxaanu ka soo saari doonaa berrita, horena waanu uga hadal. Inta ka horreysa laba qodob waxaan rabaa inaan xuso. Qofka lagu qabto ee ciidamada amnigu ugu tagaan isagoo dhul la joogo, qofka lagu qabto oo isagoo dhul lagu muransan yahay gacanta ku haya, haddii lagu soo qabto oo nolol lagu soo qabtana inuu sharciga qaabilayo, horena aan uga soo baxayn, waa qodob, waa ballan. Hadduu ku dhinto waa garya magla-aan. Ninka dhul lagu muransan yahay u qaata qalab ee yidhaha waan samaynaya ama cid ku qabsada, gar iyo mag midna inaanu ku lahayn, xaq iyo xaquuq inaanu ku lahayn. Waa u fasaxan yihiin ciidamada amniga, cid ku wada hadlaysaa ma jirto. Wixii nolol lagu qabtaana waa nolol, kuwaa maantina sharcigaasi marayaana waafaqaya. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.